Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawan doontaana warka waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Dagaaladan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaanada Kulbiyow iyo Taabta oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaaladan ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Taabta iyo sidoo kale Kulbiyow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku nool deegaanadan Taabta iyo sidoo kale Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka ayaa waxa ay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday inta uu dagaalku u socday, maadaama ay ka baqti qabeen in waxyeele ay kasoo gaarto dagaalka. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose wax faahfaahin kama aysan bixin weerarkaas, hase yeeshee dhowr jeer ayay Al-Shabaab weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiiradiisa oo degmo u aqoonsada Guriceel.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoominaya shirka golaha wasiirada oo xalay ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa loogaga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga gudaha, maqaamka magaalada Guriceel iyo warbixinta guud ee gurmadka Guriceel. Golaha wasiiradan ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda amniga oo ka warbixisay xaaladda guud ee amniga iyo midda degmada Guriceel oo dhowaan si buuxda gacanta dowladda ay uga soo laabatay, islamarkaana ay dowladda diyaar u tahay sugidda amniga iyo sidoo kale ilaalinta nabadgelyada guuda. Guddigan ayaa ka warbixiyey gurmadkii ay soo gaarsiiyeen dadkii ka barakacay magaalada iyo sidoo kale dadaalada dib u dejinta loogu sameynayo. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo warbixin ka dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dood iyo falanqeyn kadib u gacan taagay si aqlabiyad ah oo aan ansixiyay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ansixinta degmada Guriceel ayaa timid kadib markii golaha wasiiradu xeeriyeen warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saaray abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda arrimaha bini'aadantinimo ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaraddan ayaa sheegtay in xaaladda nolosha dadka ay sii adkaaneyso. Warbixinta wasaaradda ayaa hoosta ka xariiqday in qiimaha cuntada daruusiga sare ee kacay kuna yaraatay suuqyo badan oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin u dambeysay oo ay soo saartay hay'adan ayaa lagu sheegay in tirada dadka u baahan gargaarka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay sii kordhayaan. Xaalad biyo yaraan ayaa saameysay deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Biyo la'aantaasi ayaa saameysay nolosha dadka iyo sidoo kale xoolaha nool. Ugu dambeyntii, warbixinta wasaaraddan ayaa ku baaqday in la dardargeliyo adeegyada daruuriga ah oo ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, si degdeg ahna looga jawaabo xaaladda adag.
Jadwalka doorashada laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo la shaaciyay.
Guddiga doorashada Somaliland ayaa soo saaray jadwalka laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee tirsigoodu yahay Hob 239 iyo Hob 237. Maanta oo Jimcaha ayay bilaaban doontaa diiwaangelinta qabashada codsiga iyo sidoo kale xaqiijinta shuruudaha musharaxnimo. Laba kursi oo ka mid ah ayaa waxa ay ku fadhiya Xuseen Carab Ciise, kaasi oo ah kursiga tirsigu yahay Hob 239, waxaana u tartamaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar. Sidoo kale kursiga kale ee tirsigiisu yahay Hob 237 waxaa horey ugu fadhiyay Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii loo bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka isla afjari lahaa horaanta sanadkan cusub.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo socdaal ku tagay Magaalada Roma.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa gaaray magaalada Roma si uu uga qayb galo shir madaxeedka ee loogaga hadlayo arrimaha canshuuraha, ajendaha ugu horeeya ee heer caalami ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale habeenka Axadda ah ay soo socoto oo aan bixi doono Scotland si uu uga qayb galo shirka cimilada ee Qaramada Midoobay. Master Biden waxa uu isku dayi doonaa in uu gudbiyo fariinta ah in Mareykanku uu dib ugu soo laabtay dadaalka loogu jiro wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Madaxweynihii hore ee Donald Trump uu ka baxay heshiiska cimilada ee Paris.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn. Xilligan waa naga intaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.